Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland waxaa xilka kula wareegaya wasiir ku-xigeenka cusub wasiir dowlaha wasaaradda oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana xilka u kala wareejiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Agaasimaha wasaaradda Maryan Maxamed Abshir ayaa ka warbixisay shaqada wasaaradda iyo madaxdii hore halkii ay wax soo gaarsiiyeen.
Waxaynu isugu nimi maanta waxaa weye xil wareejinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha ee cusub in lagu wareejiyo, uu ku wareejiyo wasiir hore, wasiir dowle hore, Wasiir Ilyaas. Haddaan wax yar aan ka hadlo wasaaradda, wasaaraddu waxay ka kooban tahay waa afar wasaaradood oo ka shaqeysa cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta. Waxa ay qabtaan iyo faahfaahinta insha Allah briefka wasiirka ayaa soo siiyey wasiirada cusub. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sagaal waaxood. Shaqaalaha si guud waxay ka kooban yihiin 88 shaqaale rasmi ah payrollka ku jira. Sidoo kaleeto wasaaraddu xarumo waxay ku leedahay gobolada, afar xarumood ama afar dhisme oo lagu shaqeeyo, xarumaha dhaqan ADR-ka ama xarumaha dhaqan celinta. Waxaa weeye dhismayaal ay wasaaraddu leedahay.
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Ilyaas Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xil wareejinta, isagoona wareejiyey xilka wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha.
Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa wasaaraddan inaan u soo taagnaa muddo 5 sano iyo dhowr bilooda, shaqadeeda, shaqaalaheeda, la soo shaqeeyey wasiirre hore, la soo shaqeeyey wasiir ku-xigeenno hore, la soo shaqeeyey shaqaale hore oo tegey, qaarkoodna ay joogaan, la soo shaqeeyey DG-ye hore iyo kuwo dambe oo hadda jooga, la soo shaqeeyey, ma garanaysaa, ii sheeg, hay-adaha dowladdu ay ka kooban tahay ama wasaaraddan lafteedu ay ka kooban tahay intaba. Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdulwahaab oo runtii ah shakhsi miisaan culus, runtii aan ugaga mahad celinayo sidii wanaagsanayd ee odayeynta ahayd ee mas-uuliyadda ku dheehnayd ee aanu sanadkii iyo barkii uu nala joogay aanu u soo wada shaqaynay. Waxaanu ku wada shaqaynaynay zero conflict, waxaanu ku wada shaqaynaynay xeerbeegti iyo dhaqan, waxaanu ku wada shaqaynaynay odayaal wasaaradda mas-uuliyaddeeda wada xambaarsan inaan nahay.
Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda Cabdulaahi Cali Warsame iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda Maryan Cismaan Axmed ayaa munaasabada iyaguna ka hadlay.
Wixii talo iyo tusaale ahaa oo annaga aan u baahnayn na waana la siiyey. Inta noo dhimanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan idinka heli doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan idinla fadhiyo oo sida diiran oo wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana wax sahlan maaha, waa wax in laisugu duceeyo u baahan. Bil Ramadaan baan ku jirnaa. Waxaan idinka rajaynaya inay noo soo ducaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nala garab galo.
Waxaan dareensanahay, maasha Allah, meel fiican iyo tiim fiican inaan la shaqayn doono, wada shaqayn wacan. Hadalka inta badan waa la yiray, wasaaradana iguma cusbo. Hadda ka hor wada shaqeyn badanaa naga dhexaysay guddiga shuruucda iyo cadaalada baarlamaanka dhowr jeer, wasiir Maxamed Cabdiwahaab. Marka informationka inta badan waa waxaan hore u ogaay, iyo insha Allah wixii kale naga dhimanna wasiirka iyo agaasimaha aan la kaashanaynaa. Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanahay runtii soo dhoweynta iyo sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, aad noo update garayseen.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab ayaa ka hadlay xil wareejinta, waxa uuna xarunta kusoo dhaweeyey madaxda cusub, isagoona ka warbixiyey shaqada madaxdii hore ay qabteen.
Wasaaraddan saa la socotaan waa wasaarad ballaaran, ummadda ugu fadhida qiimo weyn. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay, saan hore briefka idiin siinaba, ilaa afar Portfolio ama saddex portfolio waaweyn oo mid ay tahay cadaaladdii, oo ah in lala shaqeeyo sidii cadaaladda waddanka loogu samey lahaa horumar, maxkamadaha tooska ah ee dowladda iyo maxkamadaha ciidamada iyo garsoor dhaqameedka. Saddexdaas qaab oo maxkamado kala duwan ah ayay wasaaraddu u xilsaaran tahay inay kala shaqeyso dowladda iyo dadka reer Puntlandba. Sidoo kale wasaaraddan waxaa mandatekeeda, mas-uuliyadaheeda ka mid ah ka shaqeynta arrimaha diinta oo u baahan in la horumariyo, hadday tahay dugsiyada Qur-aanka nidaamintoodii iyo horumarintoodii, dacwaddii iyo masaajidii, macaahiddii iyo maraakiista islaamiga wax lagu baranayay. Waa mas-uuliyada weyn oo wasaaradda tan saaran. Kolley shaqana waa xaran, waa laga qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Sidoo kale arrimaha dhaqan celinta iyo asluubta oo qeyb weyn ka ah hagaajinta akhlaaqiyaadka bulshada, wasaaraddan mandatekeeda qeyb ka mida weeye. Waxay si dadban ay wasaaraddan u xukuntaa xabsiyada iyo arrimaha la xiriira dhaqan celinta. Waddanka shan xabsi baa ku taal. Shanta xabsi maxaabiis badan baa ku xiran. Xabsiguna waxaan rabnaa inuu noqdo meel dadka lagu ciqaabo maahan xabsiyadeenu, meel dadka wax lagu baro oo lagu dhaqan celiyo oo lagu bedelo, oo qofkii dambiilaha ah ama eeda waxa weeyaan xukumanaha ah lasoo xukumay markuu ka soo baxo la raba berita bulshada inuu dib ugu noqdo isagoo akhlaaqdiisiina la bedelay, aqoon iyo xirfadna kororsada muddada meeshuu ku jiray, hab fikirkii uu bulshada kula soo dhex noqon lahaana uu yahay mid wax soo saar leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.